Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee channelkaygan waaniga wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada. Subscriberkayga cusubna waan soo dhaweynaya, inta hore ila joogtayna soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qado yar oo iska fudud. Waxaa waaye bariis iyo kalluun waaye. Marka insha Allah tabaaraka raxmaan, qadadaneeti sida badan ma aragtaa ee waxaan sameeyaa mararka aan waqtiga heynin ama qadadu iga daahdo. Waa hawl yaroo aad iyo aada u fudud. Marka ila arka insha Raxmaan. Bariiskan waa kana horta sidaana noogu soo baxay markaan soo sameynay. Hadda waay maxaa loo baahan yahay si loo sameeyo insha Allah. Waa kanaay horta maxay ahayd, waxaan u baahanaa waxay tahay kalluunka ma aragtaa aan lafta lahayn, laagsee dhahan kulli. Ani kuwan aan la joogo ma aqaan, idinka saa u taqaanaan insha Raxmaan. Waa ujeediin, waa maraq digaag, xabad yaroo basal cad eh, alaab badan xataa la adeegsan maya insha Allah. Iyo ma aragtaa waxaa loo baahan yahay oo kaleentood waa kabsar iyo xabad toone insha Allah. Waa soo jarjari doonaa, waxaan waa soo diyaarin doonaa. Sidoo kale waxaan u baahanaa waxay tahay waa xawaaji kaari insha Allah. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa asna barbarooniga shiidan. Alaabtaneeti howl badan iyo ma aragtaa iyo qudaar fara badan iyo waxyaabahaas iyo wax badan oo la jarjara iyo waqti looma hayso adin sheega oo markaa degdegsanaha alaabtan kusoo tuurtaa. Marka idinkana sideedoo kale haddii mararka qaar qadada idinka daahdo ama si meel ugu soo yaro daahdaan ama dee adduunyada waa iska howla badan yihiin, howlo kale lagu mashquulo insha Raxmaan, ka faa'iideysta. Waa qado yar oo iska fudud, haddana qado dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kalena waxaan soo isticmaali doona waxay tahay waa basbaaska gaduudan. Iyo waxaan kaloo u baahannahay, hadda waa iska garanaysaan, waa bariis. Isagu waaba soomaha, waaba mas-uulkii dhammaayo hawsha ma aragtaa laga sameynayo soomaha. Marka insha Allah waa kanaay hadda aan soo diyaarin, waan soo jarjaran, waxayna isku soo laabanina insha Allah. Waa kanaa markaan soo dhameeyey wixii dhammaay. Aniga waa nii sheegay waqti badan ma jiray, saasaa loo soo habeeyey ayada dhammeed. Wixii dhammaa halkaasaa lagu soo wada gediyey, wax ma lasoo kala reereebin. Qaadadaas saas loo dhex marinaa, dab yaro gaaban insha Allah raxmaan lagu soo bisleynaa. Waa kanaa marka saane markaa nagu soo bislaatay. Dabkana ogaada aad iyo aada u gaaban yahay, aad iyo aada loo soo daciifiyey. Waa ujeedina maasha Allah see noqotay, soo ma jeedaan? Maasha Allah soo ma noqon. Qudaarta dhameed waxay isku baaba'day. Awalba wax badan kuma jirna meesha, basal iyo carfisooyin lay ahaayeen maahano. Marka waa kaas ahay basashii, carfisooyinkii, kabsartii, adduunyadii, maasha Allah saasay isku dhex gashay. Hadda waxaa la sameynaa marka hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaa waaye bariiskii insha Raxmaan noo dhaqan oo noo diyaarsan aan soo dhaqanay insha Allah gab kusii doonaa. Waa kaasa halkaas noogu jira. Aan soo dhaqno, waan soo nadiifinay ilaa koob iyo bar bariis camal ah insha Raxmaan gabaan ku siinaa. Adi inta qiyaastaada rabti adaa ogmahan, laakiin insha Allah intaas isticmaali doonaa. Waxaan sameynaa hadda si fiican aan u soleynaa, calaashaan waxaan ka wadaa saliid ee qofkii aan aqoonin si fiican aan isku dhexdhex gelinayna. Saliidan kusoo qalajinaa, kadibna insha Allah raxmaan koobkaas oo aan bariis ku isticmaalay labadiis camal oo biyo ale lagu shubaa. Maxay ahayd, biyo badan lama rabo bariiskaasaa nool, bariiska waa ista ku xirantaa maan. Aan bariiskayga marka biyo badan ma qaadan karo, intaas ka badan biyo ma lagu daraa insha Allah raxmaan. Bariisku waa koob iyo bar, 2 koob oo biyo unbaa lagu soo dari doonaa insha Allah. Marka labada koob biyaha lagu daran, howl badan maa meeshaan taalaheed, daboolkiisa le dhakab loo siinayo. Waxaan ku dhaha waa laga tagaa insha Allah raxmaan. Adii dabkan aad iyo aad lagu gaabina, iska ogtihiin bariiska dab badan ilaa ma qaato mar haddii la biyeeyo. Waxaan ku dhahay lambar 2 meesha ama lambarka adii wax dab iyo gaaban adoo calaa kulli xaal insha Allah raxmaan u geynay. Waa kaas hadda biyihiisiin gab kusoo siinay, daboolkiisaan gab ku siinay, waa isaga tegayna insha Allah raxmaan. Waxaan sameynaa inta noo soo bislaanayna kalluunkeeni aan soo diyaarsano. Marka insha Allah hadda waa kanay kalluunkiina, howl badan looma marinay, barbarooniga shiidan iyo basbaas iyo maraq digaag lagu soo shubay. Marka waxaa la sameynaa hadda waaye hoosaa la gelinaa, 250 loo shidaa, isaga dhanba 10 daqiiqo lee la sugaa, wax badan ma rabo, dabka wuu weyn yahay, ma waa 250. Waa kanay markaan soo diyaarinno ujeedin maasha Allah aad iyo aad u shiilma kalluunkii. Saws kaama rabo, wax kale kaama rabo, isagaasaaba isku saws ma fahantaadi intiisaas yartaa maasha Allah wuu soo shiilmi, asaa isku bislaadaba. Marka waa kana bariiskeena, waa ujeediin, waanu bislaadaasne sidaas furfurka maasha Allah aduu noogu soo baxay. Haddaa biyaha ka badi lahayn bajaq bajaqoo nagal qolay maaha, laakiin mar walba gabar walba taas muhiim maaha, way taqaanaa si bariiska u karsatee. Waa kaasaa qudaarta mista oo bacaa ku jirjirtana waa soo karinaya, kan biyaha kusoo karinaya insha Allah. Hadda markaan soo diyaariyeyna waa kana. Marka waxaa qof walbii dooqiismaano, qofka I love you bariisna waa kaasahay, bariiskiisii, qudaartiisii, kalluunkiisa dhakab ee cabitaankaasna ma aragtaa ee channelka uu ku jiraa. Qofkii rabo Dib ha ugu laabto, insha Raxmaan wuu ka heli karaa. Sidoo kaleentood qofkii aan bariiska jecleynna waa kaas hadee qudaartiisii, adduunyadiisii, maxay ahayd toole, iyo galaaskiisi biyaha cad eh. Marka maasha Allah, waxaan ku dhaha cuno yar oo aada u fudud, haddana maasha Allah tabaaraka raxmaan qada dhammaystiran ee waaye. Walaalay, waa rajeynaa fideogeygana wax ka faa-iideen, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen fideogeygan insha Raxmaan. Walaal, haddaan ugu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Intaan fideogan fideoga xig insha Allah ku kulmeyno, waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.